Eegaa roobkaasi, wuxuu yidhahdaa meel heblaayu roobkaasi ku da'aya. Muxuu adeegsaday qofka kani? Waana laga yaabaa in badan meeluhu sheegay inay ku da'do. Yacni tajribe uu lahaa iyo dhacdooyin taariikheedoo hore uu soo joogay iyo tajaaribtiisii markuu adeegsaday kadib ayuu eegay roobkaasi oo wuxuu is yidhi meel heblaayo ayuu hayaa. Wuu odorosay. Odorositaanka mustaqbalka la odoroso saddex masdarunbay bini aadamku adeegsadaan inta ugu badan leh. Masder isaga waxaan rumaysanay inuu baatil yahay, idan ma adeegsan doonno. Waa masderka ku saabsan falalownimada iyo xidigiska iyo sixirka iyo caraafaynta iyo waxaasi. Waa masder bini aadamku ilaa maanta oo teknolojiyadan sare iyo waxaana maqashaan ilaa maantaa la adeegsadaa, ilaa maantaa la adeegsadaa. Weliba ay adeegsadaan duwalka waaweyn iyo guryaha waaweyn aa maqashaan. Weli sixir iyo wadaad khuraafo sheega iyo madaximo kala maarmin dunida, walaa kuwa guriga cad fadhiya, walaa kuwa masaakiintan meelahan joogjoogta la fadhiya. Meel walba munajamku weli wuu joogaa. Galbeedka ogtiina taqaaniinna weli waa laga faaliyaa. Xidigayayaashu iyo faaliyayaashu guri boqortooye ama madaxweyne ama meel aanay joogini ma jirin. Mar sharaxaadi dhacayso ama dhacdo weyni dunida ay ka dhacdo ama waxay dhacayo aan tviyada lasoo fadhiisano wax la weydiinna ma jiraan. Weli ama turub ha dhigdhigo ama sacab ha yidhaahdo waan akhrinaya ama bekeeran wax ka sheegaya ha yidhaahdo ama waxbaa lay sheegaa, wuxuu doonaya ha sheego, weli waxbay sheegaan. Laakiin kaa inagu adeegsan mayno, maadaama uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay inuu yahay masder baatilah. Islaamkuna haba yaraatee dadka muslimiintiina ma adeegsadaan. Waana kii nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka kaahin u taga ee rumaysta inuu ka gaaloobayba bima unzila calaa Muxamed, ama salaada inaan 40 salaado 40 maalmood laga aqbalin oo kale. Yacni axaadiis badan baa ku soo aroortay oo wada garanaysaan. Saa daraaddeed isaga wax badan ka odhan maayo, waan dhaafaya. Haddii wax ka rumoobaanna isaga waxa ka rumoobaa waa midhkii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii yidhi shayaadiinta isdul korta oo xagga sare wax soo dhegaysataa, dabeetana kaahinka ama kan faalfaaliya ama kan wax sheegay dhegtiisa ku tuuraan. Midh markay u sheegaanba 99 kalu ku dara. Yacni 100 hal markuu sheegaba hal xabo oo runa waa laga yaabaa inay ka soo dhex bixi karto. Idan waa masdar baatila fi shariica, adeegsan mayno. Waxa kale oo bini aadamku adeegsadaa ka mida iyadana masaadir la yidhahdo waa masaadir dhanniya, waa masaadir exactnesskeedu ama si dhaba aan waxa u tilmaamin, laakiin mararka qaarkood wax badan yacni ijtihaad uu ka dhici karo ama waxyaabaha qaarkood laga arki karo. Matalan haddaan soo qaato baxhiga uu leeyay Doctor Safri Alxawaali, waxuu ku tilmaamayaa masaadirta dhanniga oo kale waxaa ka mida buu leeyahay alru'ya walmanaamaat alxaqa. Ru'yadu waa juzun min 40 juzin min alnubuwa, yani aw alwaxyi, laakiin iyana taawiil bay u baahan tahay. Walidalik ba waxaynu ka garan karnaa saxaabigii ugu weynaa saxaabada oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ag fadhiya inuu rayaa sheegay, dabeetana la yidhi fasir uu wax sheegay, dabeetana uu nebigu badhna yidhi waad asiibtay, badhna waad gaftay. Abibakar haddii la yidhi riyadii uu tafsiiray, badhna waad asiibtay, badhna waad gaftay, waxaad garan kartaa qof kasta oo wax tafsiiraya oo riyo fasiraya in waxyaaba xaqiina uu ku jiraan, laakiin qaabka loo taawiilinaya marar badan bini aadamku uu gafi karo. Idan waa masder dhanniya baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ka mida bay yidhaahdaan wixii kutubta reer Banu Israa'iil ku qoraa ee la yidhi xadiثu canhum walaa xaraj, ee aan nusuus beenisayna aynan haynin, wax sugayna aan haynin, ee nabu'aat ah, yacni kutubtan Tawraat iyo Injiil loo nisbaynayo ee iyaga ah Biblekooda ka qadiimka iyo ka jadiidkaaba nabu'aat baa ku yaalla, yacni waxyaabo tanabu mustaqbal ka warramaya, waxaasaa dhici doona ama waxaasaasaa u dhici doona. Waxyaabaha qaybo ka mida haddii aan nusuus kitaabka iyo sunnada ka mida oo sugaysa aan lahayn, wax anfinayana aan lahaynin, waa kuwii la yidhi iskaga aamusada, iyadana waa suurtagal inay wax dhici kara noqon karaan, laakiin way badiyeen, aad bay u adeegsadaan. Walidalik baa axdaad waaweyn oo dhacdooyin oo maanta dunida ka dhacda waxay ku salaysan tahay Nabu'aat ay leeyihiin waxay ku taallaa kitaabkooda. Maalan, waxaa dadku in badan isweydiiyaa, Maraykan muxuu Yuhuud dabada uga wadaa? Maxaa u malaynaysaa Maraykan waxa ugu weyne uu Yuhuud dabada uga wadaa waa maxay? Yani Maraykan waa Protestant. Protestantkuna waxyaabuu soo kordhiyey waxaa ka mid ah Alcahd alqadiim ama kitaabkoodii Cahdi alqadiimka la odhan jiray ayuu sugo ku soo daray. Yani Catholigu wuxuu haystay un anaajiisha inta la yidhaahdo ama Bibleka qaybta dambe oo qudha ayay haysteen. Protestantkaa soo siyaadiyey in qaybtii horena la keeno. Dabeetana nabu'aadka Tawraad ku yaallay oo ay kuwani u haystaan waxa Tawraad ku qoran ama si xarfiyana kitaabkaa waxa ku yaalla, yaan Tawraad odhan inaan idhaahda cahdiga qadiimkoodaasi, waayo Tawraati tii saxiixa ahayd ee Nebi Muuse loo soo dhiibay bay ahayd. Kitaabkooda ay haystaan waxa ku qoran si xarfiya bay u rumaysan yihiin. Isla markaa waxay rumaysan yihiin waxyaabo badanoo ku qoran inay dhici doonaan. Waxyaabaha nabu'aadkooda waaweyn ay haystaana ku qoran waxa weeyaan Ciise inaanu soo degi doonin, in Yahuud loo dhiibo Baytulmaqdes mooyaane, oo dawla Israa'iil in la sameeyo mooyaane. Walidaalik baa maanta saxwada ay leeyihiin, yani sidan muslimiintu saxwo u leeyihiin diinta dadka ku soo celinaysa. Galbeedna dad badan baa jira oo nooca kana, gaar ahaan waddanka Maraykanka la yidhaahdo. Yani niman baa jira, nimanka ugu caansan ee laga yaabo yani la yidhaahdo lectureskiisa waxaa dhegaysta bay yidhahdaan nin ka mid ah. Maalan haddaynu soo qabanno Jerry Fall oo kale, Jerry Falwell ninka la yidhaahdo, Jimmy Swaggart oo kale, gaaladaas oo kale 16 milyan bay ku tilmaamaan lectureska sii daayaan cidda daawatee Maraykan ka mid ah. Waxay leeyihiin mu'asasaad aad u ballaadhan. Halkan innaga usuuliyadeenna ama usuuliyiinta dadka loo nisbeeyo caalamulislaami afka la hayo meel walba loo diido, 1000 TV iyo idaacad bay leeyihiin usuuliyada Maraykanku. Usuuliyada Protestantka ahi 1000 TV iyo idaacad ayay leeyihiin oo keligood u khaasa. Xad baanay joogaan, yacni ay tilmaamayaan. Jimmy Swaggart wuxuu leeyahy Ilaahayba wuxuu Maraykan u barakeeyey taageerada uu Yuhuud taageerayo. Yacni barakada uu haysta buu leeyahay Maraykan waxay ka dhalatay kan Jerryga aan tilmaamayo. Jerry Falwell isna wuxuu leeyahayba Yuhuud uma taageerayna maslaxe, waxaan u taageeraynaa Ilaahay soo imaatinkiisa inaanu soo dedejinno. Yani waxa muslimka loo laynaya waxa weeyaan Ilaahu rumaysnaa Ciise buu leeyahay iman maayo haddaan Yuhuud meesha la siinin. Marka Ilaahay si uu hore ugu soo noqdo in hore loo geeyo nimankan meesha. Inana waxaan leenahay muxuu cadaalad samayn waayey? 80 milyan bay ku dhadhow yihiin baa la yidhaahdaa nimankan iyo atbaacdoodu. Therefore uma jeedo inaan ka warramo, laakiin wuxuun baan tilmaamayaa nubu'aadkaasi dad badan inay deliishadaan. Waxaa kaloo jira waxay u yaqaaneen daraasaat alcilmiya maanta, qadaaya alistraatiijiya. Dunida marka la daraasaynayo usluub la maraa jiro waxa kan loo daraaseeyo. Asaaliibtaasi la maro waxa ay tilmaamaysaa kow in taariikhda si wanaagsan loo daraaseeyo, gaar ahaan yani waa waxaanay iyagu u bixiyeen falsafati taariikh, ama caalimkii muslimka ee fannigan ku caanbaxay waa wuxuu u bixiyey maxay, taarikh alcimraan. Yani ninkii la odhan jiray Ibnu Khalduun muqadamadiisii caanka ahayd waa waxyaabuu kaga warramayay. Waa qadiyadaa in la daraaseeyo sunanka Ilaahay uu dunidan dhigay, maxay dowladuhu u dhismaan, maxay u burburaan, mujtamacaadka kuwee mustaqballe marka la daraaseeyo awooddooda, dhaqankooda, dhaqaalahooda, dadnimadooda, mustaqbal kuwee baa loo rajaynaya, iyadoo laga tusaale qaadanaya tajaaribtii hore bini aadamka. Waa aragtida ay ku salaysan yihiin xataa falsafaadkan ay rumaysnaayeen Marx oo kale iyo falsafaadkii ka dambeeye la rumaysnaa ilaa iyo laga soo gaadho Toynbee, odaygii la odhan jiray wasaarat almustacmaraadka Ingiriiska u ahaan jiray la taliyaha, oo le kitaabka dee macruufka Mukhtasar Daraasati Taariikh la yidhaahdo, uu kaga warramayo xadaaraadkii hore dunida dumay iyo sababahay u dumeen. Waxyaabaha tanabu'aadkiisa waxaa ka mid a inuu leeyahay xadaaradda reer galbeedna iyana way dumi doontaa. Waxyaabuu ku cilaynaya inay dumi doonto waxaa ka mid a khamriga, waxaa ka mid a fawaaxishta, waxaa ka mid a akhlaaqda duntay. Waa Toynbee ninka cayn kale, waa nin gaaleed, waanay dumayaan buu leeyahay. Haddana dhanka kale markuu ka warramayo muslimiinta wuxuu ku tilmaamayaa waxaa suurtagala buu leeyahay muslimku inuu dib u soo toosi karo, oo maadaama ay dunida mar qabteen waxa macquula buu leeyahay mar labaadna inay qabtaan. Ilaahay se waxaan ka rajaynaya inaanay dhicin buu yidhi. Waa Toynbee warkiisii. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa buu leeyahay inaanay dhicin. Calaa kulli xaal waxaan uga jeedaa uun taariikhda inta la daraaseeyo wax badan waa laga dhex daraasayn karaa noloshu siday u ekaanayso. Welibaan idinku daree qadiyadan markay daraasaynayaan.
Maalan, waxaa la daraaseeyaa mustaqbalka maxaa ixtimaalaad suurtagala, maxaa dhici kara. Waxaa laga yaabaa inay waxaasi dhacaan, waxaa laga yaabaa inay kaasi dhacaan, waxaa laga yaabaa inay kaasi dhacaan, waxaa laga yaabaa inay kaasi dhacaan. Maalan, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo afar shay unbaa midi suurtagelyi. Afarta shay marka la qiimeeyo waxaa la leeyahay keebaa dani inoogu jirtaa? Mid ka midaa la qaatay in dani ugu jiro, saddexda kale sida aanay u dhici lahayn markaa dawladdu waa inay takhdiidkeeda degtaa. Afartii ixtimaalee la yidhi afartaa unbaa suurtagala, hadday midi dhacdo kuwa kale sidaanay u dhici lahayn waa in la isku dayaa. Tusaaleyaalkoo kooban baan idin siin doonaa. Maalan, waxay ku tilmaamaan mustaqbalkan dunida yaa hogaamin doona bay idhaahdeen. Markaase waxay idhahdeen waxaa laga yaabaa Yurub iyo Maraykan oo la isku daro, ninka cadun adigu isku dar, labadaa kooxood kooxun. Waxay kaloo yidhahdeen waxaa kaloo suurtagala China iyo wuxuu caga ku wato. Waxaa kaloo suurtagala bay idhahdeen muslimiinta iyo waxay caga ku wataan. Afartaa kooxood bay idhaahdaan cid uunbaa suurtagala inay soo baxdo. Markaasay waxay tilmaamaan ixtimaalka muslimiintu inuu tiro badan yahay inay soo baxaan, laakiin waa in takhtiidka caalamiga uu ku jiraa markaasi kaasi si aanu u soo bixi lahayn waa inay bolosiga iyo balaaniska dowladaha reer galbeed oo dhan waa inay ka mid tahay. Idan waa waxyaabaha inta badan aa u aragtaan qadiyad kastoo muslimiintu leedahay dib baa loo dhigaa, meel kastoo muslimiinta lagu laynayo waa la dhiirigeliyaa ama ishaa laga laabtaa. Wax kasta oo carqalad muslimiinta ku keenaya waa la tiro badiyaa. Bosna, Kashmiir, wax badan baa maqasheen. Kullu dalik waa falsafa waadixa ah ixtimaalkan in dib loo dhigo. Cala kulli xaal waxaan leenahay waa wax suurtagala masaladan, laakiin waxay idhahdaan waxa ka asala iyada in taariikhda hore la daraaseeyo, waayo waa sunankii kawniga ahaa ee Ilaahayba Qur-aanka ku tilmaamaya: fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Dhulka mara baa la yidhi oo dabeetana eega cidhibtii kuwii mujrimiintaasay u ekaatay. Idan factabiruu yaa ulil absaar baa Ilaahina leeyahy. Taariikhda in la daraaseeyo, taariikhdu waa laabka ama waa meesha bini aadamka tajaaribtiisa lagu bisleeyo. Taariikhda in si fiican loo daraaseeyo oo dabeetana mustaqbalka iyada wax lagaga qaataa waa qadiyad macruufa baynu leenoo aynu adeegsan doonno haddii Alla yidhaho subxaana wa tacaala. Qadiyadda saddexaad ee la mara iyaduna waxa weeyaan yani waxyaabaha masaadirta loo adeegsado mustaqbalku dee nusuus ilwaxyi ayaa ka mid ah, alkitaab wasunna. Wax badan bay ka warrameenoo mustaqbalka dhici doona, wax wakhtigii nebiga dhacay, wax dhici doona. Oo maalan dee nusuusta Qur-aanka waxay tilmaamaysaa fitan inay dhici doonaan, ashraatu saaca bay tilmaamayaan sunnada iyo axaadiista marka la isku daro. Waxay tilmaamayaan Masiixu Dajaal inuu iman doono, waxay tilmaamayaan Ciisa bnu Maryam inuu iman doono, waxay tilmaamayaan ummadda muslimiinta in iftiraaq ku dhici doono, waxay tilmaamayaan yani waxyaabo tiro badan bay nusuustu ka warramaysaa oo mustaqbalka dhici doona. Iyadana waynu adeegsan doonaa haddii Alla yidhaahdo waxyaabaha masaladeenna tan ku saabsiisan ee nusuusta kitaabka iyo sunnadu ay tilmaamayso. Waxaan jeclay markaasi markaan leenahay mustaqbal baan ka warramaynaa, riyo ka warrami mayno, kana warrami mayno waxaan jirin, ka warrami mayno waxaan jecel lahay. Waxaan jecel lahay waa gaar. Waxaan isku dayaynaa inaan ka warranno waxaynu isleenahay aqoon bay ku baysgaraysantay. Sida awgeed muslimiinta markaad maanta eegto, haddaad mustaqbal rabto inaad eegto, waa laabud inaad dib eegto, inaad eegto wadcigaad iminka nooshay, xaadirka inaad fahamtid. Xaadirka inaad fahamtidna waa maxay? Wakhtiga hadda la joogaa waa midhihii ka dhashay wixii shalay tegey, wixii tegey midhihii ka dhashay weeyaan waxa iminka jooga. Idan waxaynu u baahanay taariikhda inaynu in yar dib u malacsanno. Caalamku runtii in badan buu isbedbedelay. Maanta muslimiintu waa mustadcafiin, dhul badanoo dunida ka mida waa lagu laynayaa. Waa arkaysaan Afghanistan maanta waxa ka jira, waa arkaysaan Yahuudi waxay ka wado Falastiin, waa arkaysaa Buudisku waxay ka wadaan ama Hinduusku waxay ka wadaan Kashmiir, waa arkaysaan Rushiya iyo intay xulafo la tajiishaan iyo waxa la mida waxay ka wadaan, waa arkaysaan caalamulislaami iyo siduu mustadcafka u yahay, sida loo gumaystay. Waad arkaysaa dhiigga ninka Yuhuudiga maanta siduu qaaliga u yihi. Waa muuqataa Kristanku wuxuu doono inuu maanta isku dayayo inuu samayn karo. Maca kulli dalik waxaynu leenahay mustaqbal weyn baa islaamka u soo socda. Mutafaa'il qura mayhi, iyadoo aan leeyahay sharcigu wuxuu bannaynaya inaynu mutafaa'il ahaano, laakiin waxaynu isku dayaynaa inaynu xaqaa'iq tilmaamno.
Awalan, waxaynu leenahay taariikhda muslimiinta soo martay wakhti ay cizo lahaayeen way soo martay, bale wakhtiyaa soo maray si uu soo naqlinayo maalan Ustaad Maxamed Qutub uu ku tilmaamayo inay dhici jirtay inaan xataa gaaladu markay madaxda nin madaxa boqortooye marka meel laga dooranayo inaan la dooran jirin ilaa iyo in la ogaado sultaanka muslimiintu inuu raalli ka yahay mooyaane. Maanta maxaa la yeelaa haddii nin la dooranayo caalamulislaami? Bal Washington waxay ka qabtaan la eegaa, how he looks, siduu uga eegaya xagga ah, nin reer galbeedku aqbali karaan mayey, nin caynkaasi mayey. Haddii ay arkaan dadku inaan reer galbeedku hore u aqbalaynin ninkaa, yani jaaniskiisu u liitaa inuu soo baxo madax noqdo. Waktaa caalamulislaami soo maray baa la leeyahay aanan la dooran jirin madaxda gaalada ilaa iyo la eego salaatiinta muslimiintu bal ninkan sida ay u qiimaynayaan mooyaane. Laakiin taariikhdii way isbedeshay, way isbedesho, xad bay gaadhay. Xadiidu Thawbaan maanta uu yaallo ee uu nebigu ku tilmaamaya, yani waxaa noqon doontaan wakti laydinkala boobo oo dabeetana markay yidhaahdeen ma yaraan baa sidaana loogu gelayaana, uu nebigu ku tilmaamay ma yaridina, waxaa tihiin ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl, daad xoorta oo kale ayaa tihin, yani waxa aan wasni iyo qiimatoona ku lahayn bini aadamka agtiisa ayaa tihin baa lagu tilmaamay. Asbaabtana wuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, daawadana waa sheegay. Ugu horrayn waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wixii hore u dhacay inay mar dambana dhici karaan. Nusuus baana qur'aana Alla ku sugaya subxaana wa tacaala. Kadalika yadrib Allahu alxaqa walbatil, faama azabad fayadhabu jufaa, waama ma yanfacu annaasu fayamkuthu fi lard, kadalika yadrib Allahu alamhaal. Ama Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya: alam tara kayfa daraba Allahu matala kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba asluhaa haabit. Islaamku marna ma tirtirmayo ilaa ay gaadho qiyaamu saaca markii loogu talagalay mooyaane. Ummadda tan qaacidaa jirta odhanaysa tamrud walaa tamuut, way bukootaa, fitraad ay xanuunsanaysaa way soo martaa, laakiin ma dhimato. Ummad dhimato maaha. Maadaama aynu qadaayaadkan tilmaamayno, waxaan jeclay inaan aada u soo koobo oo aanan idinku badin hadalka. Waxaan leenahay wadciga waa kama warramayo TV-yada iyo jaraa'idkiiyo waxaad dhegaysataan baa idinku filan, yacni maskaxdiinuba waa programmed already, siduu eg yahay waa ogtihiin. Waxaan isku dayayaa weliba inaan idinku daro taqriiraadka sunnada iyo kitaabku ay tilmaamayaan ee qadaayaadkan dadka badhya'si kusii ridi kara. Gaal wuu xoog badan yahay maanta, kow, waanu dagaal cad baanu ku jiraa, laba, waxaana Ilaahay tilmaamay inaanu mowqifkiisa isagu iska bedelaynin. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiin an yunazla calaykum min khayrin min rabbikum. Mowqifka rasmigii wuxuu yahay adigoo daciifa, isagoo xoog badan iyo isagoo aan weliba kuu naxaynin, rabinna inaad wax hesho. Oo Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay khayr inaad heshaanba ma rabaan. Wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim walan tardaa canka alyahuuda wala الnasaara xataa tattabica millatahum wadda طaa'ifatu min ahli lkitaabi low yudiluunakum. Kow, waa mowqif rasmiya. Mowqifkaasi ma dadkii horunbuu ku wajahnaa? Maya, waa mowqif mustamir oo aan isbedelayn. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Ilahay wuxuu leeyahay kama zuulayaan, ma joojinayaan inay idinla diriraan ilaa inay diinta idinkaga saaraan mooyaane. Taasina waa macraka joogto aan isbeddel lahayn. Wada aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum waamticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Inay ku cidhib tiraan waa go'aan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxay rabaan inaa hubkiinna yara hilmaamtaan iyo alaabtiinna iyo dantiinna inaad ka yara jeesataan, dabeetana ay knockout idinku sameeyaan, darba qaadiya ay idinka dhammeeyaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahy wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma. Hadday idinka xoog bataanna marnaba idiin nixi maayaan, ballan iyo cahdi iyo waxba idiin ilaalin maayaan. Taariikhdan dhowayd ee aa wada noolaydeen baana ka wada arkaysaan masaa'ilkaasi. Waxaan leenahay maca kulli dalik, waxaasoo dhan oo jira, Mustaqbal aad u weyn baa u soo socda muslimiinta, waana wakhti kale guura soconaya. Xaggee ayaynu u tiirinaynaa qadiyadda tan? Waxaan leenahay wixii mar dhacay taariikhdu mar labaad inay dhacaan horta wax adag maaha. Wixii mar dhacay inay mar labaad dhacaan wax adag maaha. Sidaa awgeed ummaddan wixii markii hore soo saaray, kow, waxaan leenahay alhidaaya oo ah alkitaab wasunna waa maxfuudo, way yaalliin. Ilaahay baa u ballan qaaday inuu kuwaa u ilaalinayo. Umamkii hore waxay u tirtirmeen baynu leenahay waxaan maxfuud u noqonin wixii ay u noqonayeen iyo marjacay ku laabmayeen. Dadkan muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhowray marjicii ay ku noqonayeen. Maadaama marjacu uu u dhowran yahay, waxaan leenahay aad bay u fududahay inay mar labaad soo noqdaan ummadda islaamiga ah. Waxaan leenahay waxyaabaha tilmaamaya inay soo noqonayaan waxaa ka mid ah, waxaa lagu tilmaamayaa islaamku isagoo wadcigan ku nool oo aan cidi dabada ka wadin oo cid u dirirsan oo badani aanay jirin, ayaa haddana waxaa la leeyahay iyadoo dunidu diima ay isu hayso, waa diinta ugu faaf badan leh maanta, waa diinta ugu faaf badan leh. Maraykanka arkaysaan waxay ku tilmaamaan expertskoodu sanad kasta 25,000 baa islaama. Dabeetana waxaa la isku haystaaba muslimiinta iyo iyagu mustalaxa loo bixinayo, iyana converts bay yidhaahdaan, qolada muslimiintuna reverts bay yidhaahdaan. Iyagu waxay yidhahdaan intaasaa diintooda beddesho islaam qaata, muslimiintuna waxay yidhahdaan intaasaa islaamnimada usoo noqotay ila dadku islaamnimo ku dhashay. Markii horey lunsanay waa la soo celiyey uun mujarad. Waa diin soconaysa. Waxyaabaha tilmaamaya inaanay mujtamackani ama islaamkani marna dhimanaynin waxaa ka mid ah ataa'ifa almansuura. Koox buu nebigu sheegay mar kasta joogaysa ummadda muslimiinta qudwa u ahaanaysa, oo uu leeyahay ilaa qiyaami saaca suuli maayaan koox xaqa ku sugan. Mar haddii la hayo koox xaqa ku sugan, waa tusaale xayiyoo la hayo. Waxyaabaha tilmaamaya inay ummaddani soo noqonaysa waxaa ka mid ah bacti alxarakaat alislaamiya, fufkan dambe islaamka soo galay iyo noloshan dambe, oo macnaheedu yahay waxaa batay noolayntii sunnada, waxaa batay wadciga kan geeridii bidcada. Kullamaa bidcada geerideedu ay sii badato, sunnada noolaynteedu ay soo badatana, waa kullamaa mustaqbalkani uu soo socdo soo dhowaanayo. Cagsiguna waa sida kale. Hadaad aragto dadka muslimiinta oo kitaab iyo sunno dib ugu noqonaya, dadka muslimiinta oo bidca iskaga tegaya, dadka muslimiinta oo caqiidadooda ay soo saafigaroobayso, dadka muslimiinta oo cibaadadooda ay soo saxmayso, dadka muslimiinta oo inta ay u noqdaan kitaab iyo sunna ay ka badantahay intay markii hore u noqonayeen, dadka muslimiinta oo noocan u soo socda, macnaheedu waxa weeyaan mustaqbal aad u fiican baa soo socda. Kullama ay badata baynu leenahay tacriyat ljaahiliya, dadka muslimiintu inuu gaalka fahmayo wuxuu yahay. Shalay dad badan baa Maraykanka u riyaaqsanaa, maanta waxaad mooddaa caalamulislaami in badan oo ka midi inay xaqiiqadiisa soo arkayaan, inkastoo weli ay nool yihiin qaar leh Afghanistan iyo Maraykan mid loo heliyaba la garan maayo, iyana way joogaan. Laakiin waxaan leenahay waxaa badan kooxda taageersanee mar kasta arkaysa alwalaa walbaraa, gaal iyo muslim. Ilaahay baa Qur'aan ku sheegay cidda la raacayo. Ma aha mas'alo muranba gasha, waa mas'alo diin iyo diin la'aan u dhaxaysa. Idan waxaan leenahay mar kastoo uu qaawismo gaalnimadu ay qaawisanto, waa mar kastoo dadku uu islaamnimadiisa siduu u fahmayay ay soo dheeraysay. Waxaan leenahay waxyaabaha tilmaamaya mustaqbal fiican inuu soo socdo waxaa ka mid ah kullamaa ibtilaa'aadku bataan, waayo ummad aan la itixaaminin meel ma gaadho. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim markuu imaamka ka dhigayey waxaa Ilahay leeyay: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuh bikalimaatin faatamahun qaala innii jaaciluka linnaasi imaama. Waa la itixaamay. Imtixaan markuu ka soo gudbay kadib ayaa Ilahay yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaama, ummadda imaam baan kaaga dhigaya. Waa kuwii weydiinayay Imaam Shaafici raximahullah ayaa waxay yidhahdeen dadka in la itixaamo iyobay yidhaahdeen oo la ibtileeyo iyo inaan iyadoon la ibtilaynin un ay guusha helaan iyo ma fiican bay ku yidhaahdeen. Dee maba jirta buu yidhi cid aan la itixaamin wax ma hesho. Yani tan kale ay sheegaysaan iyadu meesha ma taalla buu tilmaamayay. Idan Kullamaa ibtilaa'aadku ay soo bataan, ibtilaa'aadku muslimiinta waxay u geysteen ma jiro. Waa jiraa muslim badan oo dhimanaya, waa jiraa muslim badan oo dhibi soo gaadhaysa, laakiin maca daalik waxa ka badan inta baraarugaysa, waxa ka badan inta xaqa u soo noqonaysa, waxa ka badan inta gaalada wejigeedii rasmiga ahaa arkaya iyo gaalnimaday ku sugantahay cad arkaysa. Idan ibtilaa'aadku waxaan leenahay waa sima tilmaamaysa inay guushu soo dhowday ama muslimiintu ay hore u socdaan. Waxaan leenahay waxaa muuqda kullamaa ibtilaa'aadku ay yimaadaanna ahlu safwa ayaa kobca ama safwat ilumma, qiyaadaadka iyo ummadda dadka hogaamiyaa waxay ka soo dhex baxaan mushkilaadka. Dhereg laguma soo baxo, ummad dheregtoo seexata, bal ee dheregta waxa ka yimaada inta badani waa maxay? Waxaa ka yimaada lumitaanka. Ilaahay Qur-aanka markuu tilmaamayo mar kastoo ay ummaddu lumayso, amarna mutrafiiha baa la yidhi, fafasaquu fiiha. Ahlu tarafku markay soo tiro bataan waa marka maxay? Fafasaquu fiiha baa xigta. Laakiin almushkilaat baa ragga soo saara, dhibtaa soo saarta dadka wax dhaliya. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa dadka waxa u imtixaan badan buu yidhi alambiyaa, ashad nnaasi balaa'an. Wuxuu nebigu ku tilmaamay inay yihiin alambiyaa, uma alamhalu falamthal, sida ay alle ugu sii kala dhow yihiin ayay u kala imtixaan badan yihiin. Idan imtixaanaadku mar kastoo ay soo tiro bataan waxa ay tilmaamaysaa dadkii safwad ahaa inay soo kobcayaan amase ay soo tiro badanayaan. Waxaan leenahay waxyaabaha badan ee tilmaamaya soo noqoshada dadka muslimiinta waxaa ka mid ah annumuw demografi, badashada ay badanayaan tirada dadka muslimiinta ah. Qadiyadda tan anigu waxaan ku tilmaamayaa inay tahay waxyaabaha sheegaya inuu muslimku soo noqonayo, waayo muslimiintu dunida waxay ka mid yihiin dadka ugu tirada badan leh maanta xagga kobaca marka laga eego. Walidaalik maalan taqriirkan haddaan soo tilmaamo, waxaa lagu tilmaamaa muslimiintu inay marayeen 1996-kii in ka badan 1 bilyan 482 milyan, yacni almost in ku dhadhow 1.5 billion, waa 96-kii. Kobacoodana wuxuu ahaa baa la leeyahay 6.1%, yacni 6% bay kobcayeen. Taa macnaheedu waxa weeyaan taqriirkan goor horaa la qoray, dabeetana waxay leeyihin 2000 muslimiintu waa inay maraysaa markaa weeyaan 1 bilyan iyo 900 oo milyan. 2001 haddaynu joogno, macnaheedu waxa weeyaan inay 2 bilyan ka tallaabeen. Tirooyinkan xaggaan ka keenaynaa, waxaan ka soo qaadanaynaa CIA World's Facts Book waxay yidhaahdaan, CIA ga Maraykan buugga ay soo saaraana la yidhahdo xaqaa'iqda caalamka. Muslim ma aha yani meeshaynu u celinayna. Idan waxay ku tilmaamayaan 2 bilyan inay wakhtiyada tan marayaan. Taa macnaheed waxa weeyaan awal waxay ahaayeen afartii qofee dunida kor marayaba mid baa muslim ahaa. Hadda waxay kusii dhowaanayaan saddexdii qofe kastee dunida kor marayaba inuu midi noqdo muslim bay kusii dhowaanayaan. Laakiin anumuwu demografi wuxuu sheegayaa ummad kasta oo dhallinyaradu ku soo badantay waa ummad mustaqbal leh. Yurub markay ka warramayaan waxay leeyihiin cagsigay u socotaa. Waxaa laga cabsi qabaaba in 20 sano kadib pensionistku inuu ka bato shaqaalaha, dadka da'da waaweyne markaa inuu ka bato dadka shaqaynaya. While wadamada kawaaristu xataa ka dhacday, Algeriyada wax waliba ka dhaceen, waxaa lagu tilmaamayaa dadka dhallinyaradii inuu 70% gaadhayo. Yani 70% bay dhahdeen 30 jir buu ka yaraya waddan gebigiisaba dad ku nool. Idan waa waddan mustaqbal leh maadaama uu shabaab u badan yahay. Iyagu nimanka reer galbeed tirada muslimka in la yareeyo oo dhaqan kastoo lagu yarayn karo lagu yareeyay ku talagaleen. Walidaalik baa wadaadkoodii fikraddan la yidhaahdo taxdiidu nasalka iyo dadka tiradooda in la yareeyo waxaa bilaabay wadaad kristana oo Thomas Malthus la yidhaahdo. Maaha fikrad saynis yahane iyo waxaa ka timi, wadaad caadi oo kristana bilaabay oo rumaysnaa inaan la guursanin, oo wuxuu caqiidadiisa waxaa ka mid ah iyadoo rumaysnaa kawaarista dunida ka dhacda, beledu markay dhacda buu odhan jiray waa naxariis Ilaahay. Marka la yidhaha waayo, wuxuu leeyahay dadkii baa la yaraynaya. Waayo marka la yidhaha, wuxuu leeyahay arsaaqda dunida taalla dadka kuma filla, marka hadday sii bataan way ma gaadhayso. Markaa dadku marka balaaya ku dhacdaba Ilaahay baa u naxariistay buu leeyahay inta dambe inay noolaato. Waa wadaad la yidhaahdo Thomas Malthus oo hore oo qarnigii 17aad noolaa oo Marayka reer galbeed ah. Afkaartiisa waxaa ka mid ahayd inaan la guursan.
Dabeetana wuxuu lahaa guurla'aantu waa qadiyad xoojinaysa in dadku ay tiradoodu yaraato. Aragti abuu rumaysnaa markaa dadka tiradiisiiyo inay kala badanayaan. Wax allaaliya waxa ka warrama bini aadamka in tiradiisa la yareeyo maanta science lagu sheego dham odaygaasa ka sheekha, odaygaa kristanka ee wadaadka ahaa ayaa u sheekha. Wax allaaliya waxaa cid wax qortoo dham isagaa u marjaca ay u noqdaan. Laakiin iyaga aragtidooda waa qadiyad ay baqa ku haysa. Maxay baqa ugu hayaan? Marka la eego qarniga kan bilowgiisii, waxay idhahdaan Masaaridu waxay ahayd 5 milyan, isla markaa Ingiriiskuna wuxuu ahaa baa la yidhi 50 milyan. Waxay leeyihin marka la gaadho 2015 taariikhdu markay maraysa bay idhaahdeen, 14 sano kadib meelaha, Masaarida waxaa la filayaa bay dhahdeen inay 100 milyan noqoto. Ingiriiskuna weli 50kii buu joogayaa. Qola 5 milyan bay ka timi oo waxay maraysaa maxay? 100 milyan. Ingiriisna 50 milyan buu ka yimi oo weli 60 buu gaadhi laayay, mana gaadhaya bay leeyihin, halkaasuu joogaya. 50kii sannadood ee ugu dambeeyey Germany iyo Faransiisku midna ma badanin, geeridaa ka badan dhalashada. Tamaneed waxa weeyaan laba qof oo kastoo isguursadaa labadii bedeli lahaa ma dhalaan ee ka yar bay dhalaan. Inta dhimata waxay ka badantahay inta kale. Idan ninkii caddaa wuu yaraanaya, maadaama uu yaraanayo dadka kalesna waa inuu yareeya. Haddii lagaa tiro bato, Soomaalidu maxay isku gumaysan jirtay? Anaa laandheeraa markaad Soomaalida ka maqasho macnaheedu muxuu ahaa? Waa ninkaa ilmaadeer badan bu ahaa. That means uu kaa tiro badan yahay. Mar hadduu kaa tiro badan yahay wuu ku muquunin karaya. Dunida waa caadi, waa qaacido rasmiya, ninka kaa xoog badan wuu ku muquunin karaya. Walidaalik waxay arkayaan inay qadiyadani khatar tahay. Saa daraaddeed waa in la joojiyaa waxyaabaha dhasha joojinaya o dhan. Dunida waa in lagu faafiyaa condom, kiniin, daawo, ilmagaleen la jaro, rag la dhufaano, waxoo dhan baa la isticmaalaa. Ilaa hadda la leeyahy iminka daawadii ragga dhufaankaa timi, awal dumarka quray ahayd. Waxoo dhan marka la isku wada daro macnaheedu waxa weeyaan in la yareeyo dadka kale. Waa in iyaga agtooda dantaa qasabtay mooyaane ay rabaan inay bataan, ay rabaan inay bataan. Taana dee waxba ha ka warwarina. Dadku markuu bato inay arsaaqdu yaraanayso, taa iyada ha ku talagelin, waayo nas qur'aan aad adigu haysataa. Ilaahay muxuu qur'aan ku tilmaamay dunida markuu dhisayay? Waqadara fiiha aqwaataha baa Ilahay yidhi. Isagaa jaangooyey wixii la cunayeyna Ilaahay uu ku jaangooyey. Tusaale maxaa idinkaga filan? Kobaca bini aadamka bay idhaahdeen iyo futuuxaadka cilmiga Ilaahay u furaa inta badan way wada socdaan. Wax soo saarka bini aadamku inuu dhabalgaroobo iyo tiradiisana Ilahay uu isku xidha. Waxaa laga yaabaa 1 hektar oo dhulah waagii hore in 10 qof ku noolayd, maantana waxaa laga yaabaa Hargeysa oo dhamm in lagu noolaysiin karo. Yani technologygii baa horu maray. Hectarku waa hectarkii, dhulku ma weynaanin, laakiin qaabka product looga soo saaray ama wax looga soo saaray Ilaahay futuux cilmiya bini aadamku siiyey oo waxa kan idan waa wada socdaan, waxaan Ilaahay baa wada socodsiiyey. Waxaa si fiican u sharxay, ugu noqo Mawduudi Taxdiidu Nasl kitaabkiisa la yidhaahdo, raximahullah, qaacidada yani si fiican buu ugu sharxay. Waxaan leenahay iyagu aragtidan bay rabaan inay naga dhaadhiciyaan oo ah maalan waxay yidhaahdaan wakhti dhow ama 200 iyo 2030 markay taariikhdu marayso waxaa la filayaa bay leeyihiin Carabi inay 100 milyan gaadho, 400 milyan inay gaadho. Yuhuuddana waxaa la rajaynayaa bay leeyihin 15 milyan ahaato. 400 milyan bay qola noqonaysaa, qolana 15 milyan bay noqonaysaa. Idan waxaan leenahay waa qadiya waadixa demographiga. Inkastoo Muslim maanta la laynayo oo dhul aad u tiro badan le lagu laynayo, haddana waxaan ku tilmaamaynaa inay weli rajo aad u badan ay ka muuqato oo ay tilmaamayso mustaqbal fiican inuu soo socdo mujtamaca muslimka ama wadda muslimiinta ah. Waxaan kaloo leenahay waxaa sheegaya mustaqbal weyn inay leeyihin, mawqaca istraatiijiga ay ku nool yihiin. Ilaahay wuxuu dejiyey dhulka xuduntiisii. Ma ogtiin inay Maki tahay dunida yaabisada ah, dhulka engegan ee lagu nool yahay santarkeeda Maka ah? Yacni marka la yimaado dunidoo dhan oo badiyo berriba la isku daro meel kala ah, laakiin marka ay noqoto inta yaabisada, inta engegan ee bini aadamku ku nool yahay, Maka u santara. Caalamulislaami wuxuu ku yaallaa bay dhahaan xudunta bini aadamka, wuxuu ku yaallaa dunida mawaaqicda ugu istiraatiijisan aan cidina ka maarmi karin. Ummad mustaqbal bini aadam hogaaminaysa kama maaranta bay leeyihin mantiqada muslimku dego inay xukunto. Waxyaabaha tilmaamaya in muslimiintu mustaqbal fiican ay leeyihin waxaa ka mida bay leeyihin energyga dunida.
Yacni dunida waxaanay maanta isugu hanjabayse shidaal iyo waxa la sheegoo dhammi, Ilaahay intay iyagu fadhiyaan unbuu hoos dhiga. Energyga dunida oo dhammi inta hadhay bay leeyihin marka petroleumkiiyo waxa lagu xisaabtamo waa Khaliijka iyo duwalka yararee Muslimiinta ee Russianka ka soo go'ay, waa inta iyagu fadhiyaan. Waxa taa kasii daran bay leeyihiin, energyada ugu fiican maanta ee dunida la rajaynaya in la isticmaali doono waa cadceedda. Dunida inta ugu kulula iyagaa degan bay idhahdaan, oo haddii kan laga tallaabo bay leeyihin, energyga kale loo tallaabaya waa cadceed. Waxay degan yihiin bay yidhahdeen dunida dhulka 12-ka biloodba la beeri karo. Waxaa laynagu gumaystaa maxay hadda? Yurub baa cunno dunida siisa, soo maaha? 3 bilood baanay wax beerataa. 3 bilood dad wax beertaa dunidoo dhan raashima oo weliba ku gumaysta. Dad 12-ka bilood wax beeran karaana weli way gaajoonayaan. Dee way dad la'yiina may gaajoodeene. Waxaan leenahay dhulka ay degan yihiin wuxuu tilmaamayaa mustaqbalka dunida inay yihiin. Waxyaabaha sheegaya inay iyagu mustaqbal weyn dunida ku leeyihiin waxaa ka mid ah xadaaraadka dunida yaalla maanta bay leeyihiin waxaa ku soo socda iflaas ama way kacayaan. Oo say u kacayaan? Waxay ka kacayaan bay leeyihiin wixii bini aadam dhisi lahaayoo dhan. Walidaalik xadaaradda reer galbeed maalan waxay leeyihiin isdilkii baa ku batay, iyagoo hantida ugu badan leh. Waxaa ku batay idmaan iyo addiction iyo wixii mukhadaraadkii la cabayay. Waxaa ku batay khawaa ruuxigii, dadkii iyo diinlaaniintay ku dhacday, waxay doonaan baa caabuda. Waxaa ku batay baa la yidhahdaa dadka oo waalidu ku badatay. Waxaa ku batay baa la yidhaahdaa oo la rajaynaya inuu ku soo socdo inhiyaar iqtisaadi. That means, ma jecli inaan aqwaashooda dhan soo naqliya, lakiin waxaan tilmaamayaa laba khad baa isdhinac socda: ummad mustaqbal uu u soo socdo oo arkaysa hadday wax qabsanaysa inay mustaqbal haysato, iyo ummad khad madoobi uu soo socdo oo arkaysa inay qimadii hadda joogto, laakiin xaggay u socotaa uu yahay hoobadku inuu yahay dhanka kale ujeedo. Yacni waa laba khad oo midna xagga uu sucuud bilaabay, midna uu bilaabayo daadag uu bilaabayo. Walidaalik baa aqoon-yahankooda in badan oo ka midi waxay tilmaamayaan inay baaba'ayaan, laakiin xaasidnimo ay qabaan qaar ka midi waxay rabaan inay yidhahdaan dunidaa tirtirmaysaba. That's why uu kii Maraykan ee indhayarka ahaa, Jabaniiska ahaa, muxuu qoray buuggii uu bixiyey The End of History. The End of History waa maxay? Waa gabagabadii taariikhda buu leeyahay. Muxuu gabagabada taarikhda uu sheegaya waa maxay? Wuxuu leeyahay xadaaradii Yurub halkii u sarraysay bay gaadhay, Yurub baa soo baaba'aysa iyo Maraykanka, duniyii markaa ma jiraysa buu leeyahay, dadku wuu wada dhimanaya. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo hadday iyagu dumaan duniduna way baaba'aysaa. Marka waa in la yidhahdaa taariikhdu way xidhmaysaa. Waxay leenahay taarikh xidhmayso bini aadam meesha kama muuqato, ee waxaa ka muuqda inuu waaqicu isbedelayo. Waxaan leenahay waxaasoo dhammi waa qadaayaadkii istraatiijiga ee iyagu daliishan jireen. Haddaynu dib ugu noqonno, waxaan leenahay nusuus kitaabka iyo sunnaa ka mid oo cad baa jirta oo tilmaamaysa ummadda muslimiinta mustaqbal weyne inuu u dambeeyo. Kow, waxaa ugu filan inaan in yar ka soo qaato Calaamat Alalbaniy raximah llah kitaabkiisa la yidhaahdo Alaxaadiis asaxiixa, silsilat alaxaadiis asaxiixa. Waxa uu ku bilaabtay baabka koowaad ee silsiladiisa uu ku bilaabay, yani kutubta culamada axaadiista iyo qorta had iyo goor inama alacmaalu biniyat iyo axaadiista noocaasay ku bilaaban jireen. Sheekh Ilalbani isagu kitaabkiisa silsilada la yidhaahdo baabka koowaad wuxuu u bixiyey Almustaqbalu lilislaam. Dabeetana wuxuu ku bilowday shan xadiid oo mawduuca ka warramaya, shan xadiid oo mawduucaasi ka warramaya. Xadiidka koowaad wuxuu tacqiib u yahay ama xadiidkaasi wuxuu sharax u yahay aayadda Qur'aan Ilahay leeyahay: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kulli walow kariha almushrikuun. Waxay leenahay aayaddaasi oo laba jeer Suuratu Tawba iyo Suuratu Saf binasihaa ku taalla, Suurat Alfatxina iyadoo tacqiibku uu bedelanya ku taalla, aan odhan karno ugu yaraan saddex jeer bay markaa Qur-aan ku taalla, ayuu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Aayadda tan Caaisha si uu fahamtay, dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa fahamkeedii uu hagaajiyey. Nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadhab alleylu wannahaaru xataa tucbad Allaata walcuza. Xadiisku Saxiixu Muslimku ku yaalla iyo kayrkiiba.
Habeen iyo maalintu dhammaan maayaan ilaa Laata iyo Cusa dib loo caabudo. Caaisha markaa waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaan u malaynayey markii Ilaahay soo dejiyey huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulli walow kariha almushrikuun ana dalik taama, inuu dhammaaday oo aan wakhti dambe hadhin. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, innahu sayakunu min dalika maa shaaa Allah. Sheekh Ilalbaniya xadiidkan iyo axaadiid kale intuu isu geeyo wuxuu u daliishanayaa jaaniskan uu nebigu tilmaamayaa buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, weli wuu hadhay wakhtigii aayaddani ay sheegaysay buu leeyahy, weli hore umay dhicin, inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka uu kor u qaaday oo wakhti badan ay dunida ka soo talinayeen ay soo martay, bidaliili alaxaadiid alukhraa buu leeyahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale Saxiixu Muslim ku yaalla waxa uu tilmaamayaa, ina Allaha zawaa liya alard, Ilaahay baa dhulkao dhan ii kulmiyey. Dabeetana waxaan arkay buu nebigu yidhi bari iyo galbeedkeedaba mulkiga ummadayduna wuxuu gaadhi doonaa buu nebigu yidhi maa zuwiya lii minha, intii lay faydiyey ee aan arkay ama intii lay kulmiyey ee aan arkay buu gaadhi doonaa. Xaqiiqana waxaa inaanu weli wada gaadhin dunidoo dhan. Idan wakhti dunidoo dhan daclila daclu gaadhayaa soo socda. Waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid kale, xadiidka saddexaad ee Albani uu silsilada ku daliishanayo, layablagana hada alamru maa balaga alleyli wannahaar. Nebiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, arrinkani wuxuu gaadhi doonaa inta ay habeen iyo maalinba gaadhaan, yacni dunidoo dhan buu wada gaadhi doonaa. Walaa yatruku Allahu bayta madarin walaa wabar ilaa adkhalahu Allahu hada diin. Ilaahayna subxaana wa tacaala gurina kama tegayo, mid miyi ku yaaliyo, mid magaalo ku yaaliyo, meel kastaba guri kastoo dunida ku taalla maray diintu gashaabay gaadhi doontaa. Bicizi casiiz aw bidulli daliil buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Cizan yuciz Allahu bihi alislaam wadullan yudilu bihi alkufr. Isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka uu cizaynayo daraaddeed gaaladana la dullaynayo, guri kasta way geli doontaa. Yani xaqiiqo jirtana waxaa maanta muuqata islaamku inuu dunida si hayru caadiya ugu faafayo, mashriq iyo maqribbana inuu ku faafayo, kuwii haystayna inay dib u soo baraarugayaan, caalamulislaami dhammaantii inuu dib u soo baraarugayo. Waxaa kaloo xadiidka afraad ee uu sheekhu daliishaday ka mid ah xadiidkii Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas uu warinaya macruufka ahaa. Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas oo fadhiya ayaa xertiisii nin ka midii wuxuu weydiiyey, ayu lmadiinatayni tuftaxu awalan, alqustantiniya aw arumya? Laba magaalo teebaa la hor furanaya, Qustantiniya oo ah Bizantiyiinta magaaladii looga talin jiray iyo Rumya oo ah magaaladii looga talin jiray Romanski, ama aan idhaahno diin ahaan looga talin jiray. Labada magaalo midna waa caasimatuhum aruuxiya, waa meesha Vaticanku deganaa, waa Roomada Talyaaniga maqashaan. Midina waa Istanbul meeshan la yidhaahdo hadda ee Turkiga caasimadda u ah. Labadan magaalo iyamaa la hor furanayaabay ku yidhaahdeen Cabdillaahi bnu Camar ibnu Caas saxaabigaasi oo xer la fadhiya xertiisa ka tirsan. Dabeetana Cabdilaahi wuxuu yidhi, sanduuqaygii ha lay keeno. Sanduuquu haystay ayuu yidhi ha lay keeno, oo xilaq lahaa. Sanduuqii baa loo keenay, sanduuqii buu furay, dabeetana kitaab buu ka soo saaray. Wuxuu yidhi, anigoo nebiga la fadhina calayhi salaatu wasalaam aanu waxyiga qorayo, su-aashii buu rabaa inuu ka jawaabo. Anigoo nebiga la fadhiyo waxyiga qoraya ayaa su-aashana iminka ay weydiiseen nebiga la weydiiyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi, labada magaalo tee la hor furanaya? Dabeetana nebigu wuxuu yidhi, madiinatu Hiraqla tuftaxu awala. Magaalada ninka la yidhaahdo Hiraqal ama Heraklas, waa dawla albizantiya ninkii xukumi jiray dowladdii Romaniska, magaalada ninkaasi xukumo baa la hor furanaya. Yacni Qustantiniya buu nebigu u jeeday buu leeyahy. Waa la furtay iyada, waa magaalada Istanbul hadda la yidhaahdo. Idan Roomana waa la furanaya. Yani mustaqbalka islaamku ma aha, kama warramayo caalamulislaami quri inuu xoogoobi doono, bal Talyaanigaa la furan doonaa oo Roomina waxay noqon doontaa meeluu islaamku ka taliyo. Waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka shanaad ee Imaam Alalbani uu deliishanayo, waa xadiidkii sheegayey takunu nubuwa fiikum maa shaa Allah an takuun, nebinimaa joogi doonta buu nebigu yidhi. Dabeetana Ilaahay baa rafcaya, dabeetana khilaafa calaa minhaaji nubuwa ayaa ku xigi doonta Oo tii Abibakar iyo Cumar iyo raggaa waaweyn ahaa. Dabeetana Ilaahay baa kor yeelaya. Dabeetana waxaa ku xigi doonaa mulkan caada, mulkan caada. Dabeetana Ilaahay baa kor yeelaya markay muddo joogto. Dabeetana mulkan jabariya, boqortooyo dictator baa ku xigi doonta. Ilaahay baa kor yeelaya. Dabeetana buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo noqon doonta khilaafa calaa minhaaji nubuwa, khilaafo qaabkii nebiga dhaxashay oo mar kale ayaa soo laaban doonta. Kadib buu nebigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan bacd alculamaa oo saaxib alfatxiya uu ka mid yihiin waxay isku dayayaan inay ku tilmaamaan khilaafadan dambe calaa minhaaji nubuwa tii Cumar bin Cabdilcasiis inay ahayd, laakiin Sheekh Alalbani wuu radinayaa, isagoo markaa riwaayaad kale iyo waxyaabo kale ku xoojinaya ayuu wuxuu leeyahy way soo socotaaye, aad bay hariib u tahay buu leeyahy in lagu fasiro siday qolada hore ku fasirtay. Idan markaynu isu geyno adiladii u daliishaday, wuxuu leeyahay tan lafteeduna xataa xadiidka siday u tafsiireen maaha buu leeyahay, waxay sheegaysaa mustaqbal dambe inuu soo socdo. Kullu hadihi alaxaadiis waxay tilmaamayaan baynu leenahay mustaqbal weyni inuu soo socdo dadka muslimiinta ah. Waxaa kaloo sheegaya baynu leenahay mustaqbalkaasi inuu soo socdo dee nusuusta Qur-aanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacala uu ku tilmaamayo mutlaqa: wacda Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi amnihim khawfa yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaan u yaboohay dadka mu'miniinta ah ee camalka saalixaana sameeyey. Laba shartoo quraa la tilmaamay. Labada shardi zaman iyo wakti ay ku xidhan yihiin ma jirto: aliimaan iyo alcamal asaalix, in iimaan la helo iyo in camal suuban la helo. Labadaas shardi haddii la helo, Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday, ballanka Allana waa dhab, inuu dhulkan dhaxal siin doono kama istakhlafa aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyaba sidii u dhaxal siiyey. Idan saxaabadii waa la dhaxal siiyey sidii kuwii iyaga ka horreeyaba loo dhaxal siiyey. Hadday muslimiintu ariiqii maraanna waa la dhaxal siinaya sidii kuwii iyaga ka horreeyaba loo dhaxal siiyey. Ilaahay baa wuxuu leeyahy walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum, diintooda u Alla raalli uga noqdayna Ilaahay baa makansiinaya oo mid ay la baqdaan ama la xishoodaan ma noqon doonto. Waxau Alla leeyahy subxaana wa tacaala walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Baqahooda dabadeed dad badan baa maanta faruhu gariirayaan oo le Maraykan baa gantaala tuura, gantaala intuu tuuraabay beed qarxin weydaa. Ma maqasheen weli? Yani waxyaabaha hariibkaa dadku toodun baa laysu akhriyaa, ta dadka kale laysuma akhriyo. Waxaa aad u hariiba waxa weeyaan Russia oo Maraykan hubka taqliidigaa kaga horraysay ayaa Afghanistan gashay. Dabeetana wax allaaliya wuxuu hub hayoo dhan wuu ku garaacay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhegaystay muxaadara uu jeedinayo nin maalin dhaweyd la waraysanayey, Xaqaani la yidhaahdo. Xaqaani nin wadaadoo sheekhabu iska ahaa oo xer leh. Xaqaani waa jaamacad ayaa loo nisbeeyey, uu ka xerownimadii kaga soo qalinjabiyey, dabeetana uu joogi jiro, macallin uu ka ahaan jiray, nin xertiisa wax isaga dhigta buu ahaa. Markii dagaalkii Russianku uu dhacay ayuu arkay jihaadku inuu farducan yahay, dabeetana wuu dagaalamay. Janan hore iyo askari hore toona muu ahaan jirin, laakiin ninkaas Abudabay buu muxaadarada ka gelayay. Wuxuu tilmaamay maalintaasi 300, ninkii muqadamka u ahaabaa ka hadlaya markaa, wuxuu yidhi 300 oo macraka buu galay isagoo hogaaminaya, 300 oo goobood buu fadhiistay, 298 goor baa Ilaahay u gargaaro u guulaystay buu yidhi. Qiyaas nin wadaad oo xerowa oo dagaal galay oo la galay ciidankii dunida ugu xoog badnaa ee markaa joogay oo 300 oo macraka hor fadhiistay oo wuxuu sitaana waa kalaashkoofiyo waxaan dhaamin, 298 jeer Ilaahay uu gargaaray. Marar ka mida buu yidhi anigoo taambuug yar hoos fadhiyo madfacu igu dhacay buu yidhi, taambuuggaygiiyo waxaygiiyo anigaba kor buu noo tuuray, xabad beedaan haystay igamay jabin buu yidhi, dhulku markuu soo wada dhacnay iyadoo sideedii ah. Yani waa madfac baa ku dhacay, beed midh baan haystay buu yidhi, midhkiina Alla igama jabin. Yani madfacu marka Alla ku dilayuunbuu dhintaa qofka bini aadamkii, madfac baa weyn iyo mid baa yartoona laguma dhinto. Idan Ilaahay baa wuxuu leeyahy walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Baqa dabadeed baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala amni iyo nabad buu ugu bedelaya baqa dabadeed.
Yani dadku wuxuu baqaa qofku markay halkani madhantay, marka qalbigu madhan yahay ayaa baqa isugu yimaada. Maraykan oo dhammi ciidan dhuleed buu geyn la'yey, waayo geeridaan la rabin. De su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, waxaanu rabin inuu dhinto, kana wuxuu rabaa inuu dhinto. Ixda alxusnayeyn buu rumaysan yahay. Wuxuu rumaysan yahay isagu inaanu marnaba khasaarin, ama janno aakhiruu tegi ama gaal jabay buu arki, labada goorbana wuu farxaya, marna wax kama lumin. Idan Ilaahay baa ballan qaaday layubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Shardi quray u baahantay, yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya baa Ilahay yidhi. Waxaa loo baahan yahay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacala in aniga keligay ay caabudaan, cidna inaanay igu lamaanaynin. Keligay inay aniga ay caabudaan, cidna aanay aniga igu lamaanayn baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waxaan leenahay nusuus alkitaabi wasunna waxay sugayaan mustaqbal fiican inuu ummadda muslimiinta usoo socdo, laakiin waxaan leenahay mutafaa'il baanay. Marka kulli alkhuduud ama daraasaadka iyagu sameeyaan ha ahaato, ama kitaabka iyo sunna wixii Alla noogu tilmaamay ha ahaato, wixii mustaqbal loo daliishan jiroo dhami waxay tilmaamayaan bayn leenahay ummaddan inay mustaqbalta, mustaqbal inay leedahay. Hadduu kitaab iyo sunno yahay oo isagu xaqiiqaa wuxuu ka warramayo, kuwo horuu ka warramay xaqiiqay ahaayeen. Yani intaasoo shay buu Qur-aanka iyo sunnadu hore uga soo warrantay. In khawaariji soo baxaysaa laga warramay, in waxaan la arki doonaa laga warramay, wax badan baa laga warramay. Qur-aanku wuxuu ka warramay xataa yani masaa'ilka aadka u basiidka aad dareemi karto. Gaalaa joogtay nebiga la noolay, qaar ka mida baa Qur-aanku yidhi iyagu naartay gelayaan, qaarna waxba lama odhan. Kuwaan waxba la odhan way islaameen. Kuwii laakiin Ilahay yidhi naartay gelayaan, dee naartii unbay galeen. Tabbat yadaa abilahabin waa maxay? Waa nubu'a. Abilahab oo nool baa Ilahay yidhi tabbat yadaa abilahabin, naar baad adigu gelaysaa baa la yidhi. Wuu odhan kari waaye inuu yidhaha laa ilaha illa Maxamed rasuulullah iyo saxaabada dhinaca ka raaco. Qur-aankuba wuu buri lahaa hadduu Abilahab intaa sameeyo, soo may ahaatee. Ila waxa la yidhi tabbat yadaa abilahabin oo naar baad adigu gelaysaa baa la yidhi. Waa inay xaqiiqa noqotaa inuu naar galayo, sidaa Alla u sheegay waa inay u dhacdaa. Abu Sufyaan oo 21 sannadood Nebi Maxamed la dagaalamayana uu iska islaama. 21 sannadood buu ciidan hogaaminayay oo Nebi Maxamed la dagaalamayay, laakiin Ilaahay labadii u dambeeyunbuu haleeshiiyey, labadii sane u dambeeyunbuu iska islaamay. Dabeetana uu noqday mujaahid Ilaahay dartii u dirira. Idan waxaan leenahay Qur-aanku intaasoo nubuu'a buu ka warramay oo hore, sunnaduna ay ka warrantay. Waa yaqiin qofka muslimka aan marnaba shaki kaga jirin. Idan mar haddii la hayo Qur-aan sheegaya inay muslimiintu soo noqon karaan, mar haddii la hayo axaadiis sheegaysa inay soo noqon karaan, wax loo niyad jabaa meesha ma yaalin. Laakiin mid qurun baa taalla, tafaa'ulka inuu la socdo maca alcamali watakhtiit. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahay xasiba annaasu an yutraku an yaquula aamana wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay u malaynayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala in lagaga tegayo inay aamanaa qura yidhaahdaan iyadoo aan la itixaamin, iyadoo aan la kala shiilin, iyadoo aan la kala ogaanin ka run sheegaya iyo ka been sheegaya, iyadaan la kala ogaanin mujtamaca kan iyo waxay qiimaynayaan, iyagoo aan la kala ogaanin kuwa munaafiqiinta iyo kuwaan munaafiqiinta ahayn, iyagoo aanay safwadii la rabay soo bixin. Waxaan leenahay waa laabud, meeshu ammaani maaha, laysa biamaaniyikum walaa amaaniya ahli lkitaab baa Ilahay yidhi. Waa camal iimaan iyo camal saalixa weeyaan, waa caqiida qalbi degta iyo camal saalixa. Waxay leenahay siraaca kani wuu socon doonaa, muddaanu socon doonaa. Gaal iyagu way ku tala jirtaa inay siraaca kan ku guulaystaan, way u xidhxidhan yihin, iyagoo in badanoo ka mid ay ogyihiin haddana inay khaasiriin iyo aananay guulaysan karin. Laakiin qaacidaa jirta ah, haddaad guulaysan kari weydo intaad dib u dhigi karto dib u dhig, ila waa guuldarradaadii une. Ninna ma rabo guuldarradiisu inay soo dedegto, marka intuu dib u dhigi karo waa inuu dib u dhigaa. Idan ama gantaal weyn ha tuuro. Afghanistan maanta waa lagu duulay iyadaan wax evidence dunida oolin, cid caddaynaysa wax dembiyo ay gashay ma jirto, cid caddaynaysa daarihii dhaadheeraa ee Maraykan cid dumisay ma jirto oo dunida loo soo bandhiga. Maca daalik waa lagu duulay. Yaa duulay? Laakiin ninkii duulay xilfi u baahday, keligii wuu baqa, tol buu u baahday. Weliba tolkuu u baahday dunidoo dhan ay anigay raaca buu yidhi. Dunidoo dham iyay isu raacaysaa niman faramadhan, cid faramadhan baa la leeyahay dunidoo dham ay isu raacdo. Laakiin dunidoo dham haddana waa yaro baqaysaa, waxa la leeyahay cirkaa laga tumo, dhulka yaan la tegina cirkaa laga tumo.
Maa mashkila Afghanistan in cirka laga tuma mushkilad badan maaha. Muslimiin badan inay geeriyooto waa la arki doonaa, laakiin waxaan leenahay islaamku wuu guulaysanaya, muslimkuna wuu guulaysanaya. Waa caqiida kitaabka iyo sunnadaynu aaminsanay ku taalla. Waa qadiyad istaraatiijiyaadka caalamiga dadka daraaseeya, meelaha lagu daraaseeyo dham ay caddaynayaan kobaca muslimka iyo say caqiidadooda dib ugu soo noqonayaan iyo say dhallinyaro u yihiin inay wada tilmaamayso inay mustaqbal aada u weyn leeyihiin. Iyagu waxay arkeen inaan muslimiinta laga hortegi karin ilaa iyo usuuliyadooda in la soo dooyo mayno. Usuuliyadooda iyaga albaabada waa loo furay, cidi kama hadasho, bal ilaa madaxweynenimo isu sharaxaan. Jerry Falwell, ninkaa la yidhaha Jerry Falwellka aan sheegaya, xataa presidency buu isu sharxay, xisbiga Jamhuuriga nimanka ugu waaweyn buu ka mid ahaa, ilaa iyo xad madaxweynuhu isu soo sharxay. Waa ninkaasi le Israa'iil in la gargaara waa maslaxadda oo Ilaahay baa yacni weedhiisa waxaa ka mid a wuxuu leeyahay Israa'iil oo la gargaari waayaa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa oo laga hor yimi buu leeyahay. Saasuu ku wacdiyaa Maraykan oo lagu dhegaystaa. Laakiin waxaan leenahay maca Israa'iilkooda, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Israa'iil waa la yuhuud baa dagaalamaysaan iyo muslimiin baa la yidhi. Xaggee lagu dagaalamaya? Nusuusta qaarkeed waxay tilmaamaysaa waadiga Urdun in lagu dagaalami doono. Weliba nusuusta qaarkeed waxay tilmaamaysaa bariya galbeed in la kala fadhiyi doono, qolana bariga inay joogi doonto, qolana ay galbeed fadhiyi doonto. Inta halkaa isku dishaan baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam yuhuud la jebin doonaa. Marka la jebiyaaba weliba dhirtu iyo dhagaxa iyo cid waliba ka warrami doontaa, geed mooyaane, geedka shajaratu qarqadka la yidhahda mooyaane, inta kale oo dhamme ay sheegi doonaan. Idan tanna waa bushaaro labaad oo nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna wuxuu sheegay wacdul aakhira markuu iman doono, marka labaad in la baabi'inayo reer Banu Israa'iil, in Ilaahay isu soo ururin doono. Ji'naa bikum lafiifa baa Ilaahay leeyahy. Marka hore waxa la yidhi waqatacnaahum umama, kooxa Alla ka dhigay. Israa'iil meel kasta way joogaan, dunida Alla ku kala daray, umam bay noqdeen. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay wacdul aakhira markuu imanaya maxaa la yidhi? Ji'naa bikum lafiifa. Waana Ilaahay ballan qaaday, wain cudtum cudnaa horaa loo yidhi. Nusuusta sunnaduna way sheegaysaa iyana inay jabi doonaan. Baqa kama qabno Israa'iilna inay jabi doonto iyadan waxba halkan in badan ka tallaabin. Maraykan inuu jabi doono waa xaqiiqo jirta, waayo Raashaa jabay oo ka xoog badnaa. Cidi taariikhda bini aadamka may sii odorosin Raashiya 10 sano ku baabi'i doontaa. Maraykanoo maanta dhexdiisa waxa ka jira, yacni waa boodh dadka Maraykan indhaha lagaga saydhayo bahalkuduulku, Afghanistan kuduulku, waayo Maraykan baa la isku rakibi kari laayay. Waa xaqiiqo jirta. Inta kooxood iyo maleeshiyaad iyo terrorist ka jira Maraykan baa ka tiro badan baan odhan karaa caalamka o dhan inta ka jirta. Laakiin waxaan leenahay waxaan oo dhammi waxay sheegayaan mustaqbal inuu soo socdo. Dee waxaynu nidhi taarikhdun baa la daraasaya, taarikhda waxaa dib ugu noqotaana. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiica yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Ilaahay Fircoon buu ka warramo, waxaa la yidhi duniduu ku qooqo, wuu kibray. Kibirka Fircoon markii Alla sheegay waxaa la yidhi sababtuna waxay ahayd yastadcifu taa'ifa, dadka wuxuu ka dhigay shiic baa la yidhi, kooxo. Muslimku hadduu muslim noqon lahaa dee ma jabeen, laakiin waxay kala noqdeen Soomaali iyo Somaliland iyo maxay Yeman iyo Sacuudi iyo Masaari iyo Turki iyo Afghanistan iyo Bakistan baa laga dhigay, kooxaa laga dhigay. Waa falsafadii Fircoon. Divide and rule Ingiriiska ma iman, waa ancient philosopherski waxay rumaysnaayeen. Waa wuxuu rumaysnaa Fircoone dadka xukumayay, waa divide and rule. Nin kasta oo raba inuu dadka dulmiyaana halka uu ka bilaabaa waxa weeyaan shacabka inaad qaybiso, waayo shacabku hadduu wada jiro dee ma dulmiyi kartid oo uu ku tuuraya. Haddaad aragto dictator meel fadhiya haddana dulmi wada, wuxuunbuu suurtageliyey dadkan un baan isku xidhnayn. Hadday dadku mid yihiin daalimba ma xukumi karo. Walidalik baa Ilahay wuxuu ku tilmaamaya Fircoon jacala ummaddiiba wuxuu ka dhigay maxay? Shiyac, kooxo. Kooxa markii laga dhigay muxuu sameeyey? Yastadcifu taa'ifatan minhum baa la yidhi. Koox buu la baxay markaa, maalinba reer baa la tumaadee, ilaa haddaad wada tunta adna waa lagu tumayaaye. Yastadcifu taa'ifatan minhum baa Ilahay yidhi. Koox ka mida buu gumaystay, laakiin maxaa uu ku gebagabeeyey? Gumaysigaa wuxuu gaadhsiiyey baa Ilaahay yidhi xad uu maxay sameeyey?
Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum bay u gaadhay. Waxay u ahaatay inuu qabiil ku xukumo inaanay ragna dhalin ee ragga la laayo, dumarkana in la daayo ay shaqaalo noqdaan. Waa reer Banu Israa'iil. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacala: innahu kaana min almufsidiin. Fircoon wuxuu ka mid ahaa kuwa fasaadka sameeya baa Ilahay yidhi. Laakiin haddana aayaadka ku xiga Ilaahay wuxuu leeyahy: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lard wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma maa kaanuu yaxdaruun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: anna waxaan doonay inaan ku galladaysta baa Ilaahay yidhi kuwii la gumaystay, cala aladiina istudcifuu fi lard, kuwii dhulka lagu gumaystay baan rabaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala aan ku galladaysto. Maxaa Ilaahay ku galladaystay? Ilahay wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaan ka dhigo a'imma, kuwa wax xukuma ee a'immada ah. Hadda waa kooxda la gumaysanayo ayaa Ilahay yidhi waxaan doonay inaan ka dhigo a'imma. Waxaan kaloo doonay inaan ka dhiga baa Ilahay yidhi wanajcaluhum alwaaritiin, kuwa dhulka dhaxla iyagu. Waxaan rabay baa Ilaahay leeyahy wanumakkina lahum fi lard, meel cidlaa inta la geeyo uun halkaa madax ka noqon maayaane dhulkaa la makansiinayaa baa Ilaahay yidhi. Iyagaa saytaraynaya, fircoonkan iyo kooxdana waa la jebinaya. Waxaa kaloo Ilaahay aayaadka ku sii leeyahy: wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahumaa minhum ma kaanuu yaxdaruun. Waxaan kaloo doonayay baa Ilahay yidhi inaan tusiyo Fircoon iyo Haamaan iyo ciidamadoodaba. Markii la dullaynayay markii hore kibirka iyagunbaa Alla sheegay, laakiin markii la jebinayay maca ciidanka Alla sheegay. Labadoodiiyo ciidankoodaba baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala isku hallaynayaan. Kooxdaana waxaan rabaa inaan tusiyo waxay iyagu ka feejignaayeen. Iyagu meesha yaan laydinka qaadin bay ka feejignaayeen. Kaana Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan doonaya inaan tusiyo. Idan waxaan leenahay dhacdo taariikheed oo hore Qur-aanku wuu sugay, Ilaahay baana tilmaamay waa inay dhacdo. Innagana intaynu noolayna Ilaahay baabayna tusay. Waxaa soo gaadheen ciidan la yidhaahdo Red Armyga oo la yidhahdo weligiiba dagaal kuma jabin. Russia weligeed dagaal kumay jabin baa la yidhi. Afghanistan ka horowde Red Army meeluu galo uu ka soo noqday ma jirto. Laakiin Ilaahay baa wuxuu ina tuseeyey niman qoryihii 1940yadii dagaalka lagu galay xabadkeliyaala lagu jebiyey. Afqar bilaad illah, meel aad dad u gaajaysani joogaan. Waayo iimaanku goormuu noqda muuqda? Haddii inta Ruushia iyo Maraykana la isku diro mid la jebin lahaa, wuxun baad odhan lahayd dee kuwan baa kuwan ka kaara fiicnaa. Socaynkaa maydan tidhahdeen kuwan baa kuwan ka dayuurad fiicnaa, kuwan baa kuwan ka dabaabad fiicnaa, ila waa laba xoogoo isgalay. Laakiin Ilaahay wuxuu isgeliyey qolaan waxba haysan iyo nimankii dee satellaytyada cirka loo diro kuwa ugu waaweyn Russia unbaa iska lahaa. Nimankii cirkaba wuxuu diran jiray iyabaa Alla isgeliyey kooxaan waxba haysan, markaasaa weliba la jebiyey Russia. Idan kooxda kale inay jabtaana iyana taariikhda baciidku maaha, ama hadda ha jabto ama berri dambe ha jabto. Waxaan leenahay waa jabayaan. Hadda odhan maayo, waase suurtagal, berri iyana waa suurtagal. Yani maxaan u odhanayn odhan maayo markaan leeyahay waa maxay? Yani haybka ma hubo kuwan inay yihiin kuwii jebinaya, lakin waxaan leeyahay way jabayaan. Rushiyaba 10 years ayaa la waayey Sofiyeetkii weynaa oo uu ka soo hadhay in yaroo Russian la yidhahdo dunida dawarsataa oo qaxootigoodii dunida laga fadhiyi waayey. Saa Soomaalida Yurub oo dhan qaxooti ku joogaan. Laakiin Raashiyadii caynka ahayd hadday saan u dambaysay, kuwo kalena inuu u dambaysaa wax fog maaha. Laakiin kuwa munhasimiinta sii jabay ayaa iyagu jooga halkii Cigaal Soomaalidu ka sheegaysay. Soomaalidu maxay yidhahdeen? Cigaal fulinimadiisa waxay ka gaadhay col horti jabayay bay gabadhiisii ku barooratay baa la yidhi. Goormaad dhimatay markii la yidhina wuxuu yidhi: adeer, shalaan go'a. Caalamulislaami koox baa joogta shalaan go'aya Cigaal uu dhaamo, Cigaal Shidaad, yacni kooxuu dhaamo oo tiro badan baa runtii joogta. Caalamulislaami ma xoog la'a, ma xoolo la'a, ma dad la'a, ma nuclear la'a, xataa hadday nuclearka ka warramayaan wuxuu leeyahayba ma jirto. Laakiin col hortii jabayay baa jooga, kuwanna way faydmayaan, wax sii fog maaha. Idan waxaan leenahay mustaqbal muuqda ayaa islaamka u soo socda. Laakiin idinka mid qurun baan idin leeyahay, idinku haddiin beelinun baan idin weydiinaya. Yani islaamka Ilaahay baa ballan qaaday inuu soo baxayo. Ilaahay baa ballan qaaday oo maxay le? Waman yartadid minkum can diinih fasawfa ya'ti illaahu biqawmin. Ilaahay baa wuxuu yidhi ninkii diintan isaga iskaga noqda Ilaahay baa keenaya koox kaloo bedesha. Idan idinka kuwa Alla bedelo un ha noqonina. Idinka waa intaa laydinkala talinaya inaydan noqon un kuwa Alla bedelo. Islaamkani wuu soo baxaya.
Ilaahay baana u ballan qaaday inuu soo baxayo. Diintanna way xoogaysanaysaa. Cid kasta oo caburisayna horey u caburin kari weyday, iminkana ma caburayso. Dunida oo dham inay caburisaabay isku tala gashay, way sii faaftay uun. Intii la tumayay way ka sii tiro badatay. Waxaan lagu dayinina ma jirto oo dunida lagu isticmaalin oo bini aadam si loo torture gareeyo aan loo torture garayni ma jirin. Waana iskaga mid, waanay dib u soo baxaysaa. Idan waxaan idinka idin weydiinaya waxa weeyaan caqiidadiina alwalaa walbaraa ee ah inaad Ilaahay iyo inta jecel la jirtaa inaanay kaa lumin, Ilaahay iyo inta neceb inaad necbaataana diintay ka mid tahay. Wax u dhexeeya gaalnimo iyo islaamnimona ma jirto. Wax u dhexeeya inuu qofku Ilaah iyo rasuulkiisa jeclaado iyo kuwa jecel ee Ilaahay fooda u dhiga dhulka, iyo inaad nacdo Ilaah iyo rasuulkiisa inta neceb inaad adna nacdo, labadaa kooxood waxba uma dhexeeyaan. Idan waxaan idinkula talinayaa umahre caqiide beelina, hadiin beelina, islaamnimaduna way soo baxaysaa. Wallahu aclamu billahi tawfiiq.